Haarun, aad aa umahadsan tahay. Xaaladda Ceelbuur aaday u degan tahay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kiciyey cadowgii muddo badan dhibaatada ku hayay ee khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamaduna waxay ka wadaan nadiifin magaalada dhexdeedana, waa ay ka nadiifiyeen cadowga oo ku canbaxay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayagoo magaaladii dhammaay oo dadka shacabka ay degnaayeen ku wada xiray oo meel ay dhaafeen aysan jirin, xataa aysan dhaafin masaajidadii iyo isbitaallada ay ku xireen miinooyin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada nadiifiyeen. Hadda magaaladuna hadda ay tahay amni, ciidamaduna ay ku sugan yihiin, diyaarna u yihiin inay difaacaan.
Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeyaan su-aasha qof walba uu isweydiinaya Soomaaliya maanta oo ah xaaladda ciidankii la geeyey Ceelbuur waa sidee? Maxaan ku idhaahdaa, sababtoo ah dagaal xun baa ka dhacay Caws Weyne, meelaha qaarkood dib baa looga soo baxay. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Ceelbuur miyaa xigta? Jawaabtaada.
Walaal Haarun, horta dagaalaa socdo. Dagaalkiina waxaa umalaysaa dagaalkii u dambeeyey oo lagu ciribtirayo khawaarijta inuu yahay. Marka dagaal hadduu dhacana khasaara waa imaanaya dhan walba ha ahaato. Magaaladan Ceelbuur ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan, dhowr habeenna hadda ku hoyanayo. Xaaladda ciidankaasna aad ayay u wanaagsan tahay, moralkooduna aad u fiican yahay. Wax go'doona iyo wax dhibaato ah oo ay ku sugan yihiinna ma jirto. Cadowgana xilli walba hadday soo weeraraan way iska difaacayaan. Inay soo weeraraan iska dhaaftay, ayagaa weerara oo cadowga meel walba uu ku sugan yahay oo ka agdhow aagagaas Ceelbuur oo dhanna ayagaaba hujuum ku ah oo weerar ku ah, oo cadowga asaa gacmo ku gambad ah xilliga hadda la taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya ciidamadaas inaysan xaalad adag iyo dhibaato aysan ku sugnayn, ay qalbiyadooda dejiyaan, cadowgana iskaga filan yihiin xilli walba iyo saacad walba uu soo aado. Inuu soo aadana aysan sugi doonin oo cadowga meelaha uu joogo ay raadsanayaan. Ciidamada aagagaas ku suganna waa ciidamo lagu kalsoon yahay inay iska jebiyaan awood walba oo soo aada, iskuna dayda inay dhibaatayso dadka shacabka ee aagagaas ku nool, dibna ugu soo celisa dhibaatadii iyo dhibkii ay ku heli jireen magaaladaasi. Marka walaal, ma jiraan dhibaatooyinka hadda laga sheegayo go'doonka iyo xaaladaha hadda lasoo tebinayo. Xaaladda magaaladan aaday u degan tahay.
Waayo, su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan, istaraatiijiyada iyo go-aanka halkaa lagu gaadhay ma ahaa kii saxda ahaa lagu tegay Ceelbuur?
Walaal, istaraatiijiyadaasi mid saxa ayay ahayd. Dagaalkan guud horta waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan aagaga dagaalka, oo asiga bartii hogaaminta fadhiya. Taliya ciidamada xoogga ayaa ku sugan. Dagaalkana dagaal ka go-an tahay in cadowga lagu saaro, laga nadiifiyo dhul walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhulkan Ceelbuur iyo hareerihiisa ah, degmadaas iyo hareeraheeda ah oo ay ragaadiyeen cadowgana in awood lagu muqooniyo loogana saaro go-aankeeda ah. Istaraatiiji ahaanna waa sax, maxaa yeelay Ceelbuur waa umucdi cadowga. Markaa fiiriso istaraatiiji ahaan magaalada iyo Soomaaliya meesha ay uga taallo iyo muhiimadda military ahaan ay leedahay, waa sax in magaaladaasi la haysto lana difaacdo cadowgana meel. Istaraatiijiyadaasna 100% waa mid saxa.
Marka ciidanku hadda ma isdifaaci karaan? Ma isku filan yihiin?
Ciidankaas walaal waa isku filan yihiin. Difaacba maaha waxaan ka hadlayno. Ciidankan waa ciidan hujuuma oo weerara wa, difaacba ma ahan. Taas waxaa la rabaa horta dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan. Ciidanka aagaas galay ciidan difaaca oo meel fadhiya maaha, waa ciidan weerara oo cadowga meel walba oo ku sugan yahay saacad walba geli kara waayo oo ayna ku badbaadaynin. Intaasaa la rabaa in la ogaado oo la fahmo. Ciidanka odoonsan oo meel ku jiro oo wax u gudbi kara aysan jirin. Warkaasina waa warar been abuura. Ciidankaas waa ciidan dhaqdhaqaaq xoog la sameeha, afarta koono iyo afar saddex gobolada ku hareeraysanna xilligoo rabo iyo saacadoo rabo tegi kara. Goob walba oo magaalaha oo cadowgaas oo degan yahana saacad iyo saacad gudaheedna ku tegi kara. Ubucda cadow ma jiraan ciidan meel ku go'doonsan.
Adigu ciidankii Ceelbuur tegay baad ku jirtay?
Haa, aniga hadda ciidankaas Ceelbuur ku jiray, taga anaa ku jiray. Waana aagaasna aagii aan ka dagaal galno waaye. Dhulka iyo xaaladihiisa iyo seeyahana waan ka warhaynaa. Cadowgana waa ognahay inuu dhagar badan yahay oo dhibaatadiisu ay isku dayayaan inay ciidanka dhibaateeyaan, laakiin waa ka feejigannahay. Inta dhagarood ay maleegayaan kuwa ka waaweyn annaga u maleegayna. Insha Allah waana ku dhici doonaan haddii waa la yidhaha.
Marka taliya ahaan inaad Ceelbuur tagto, bartamihii Al-Shabaab inaad tagto, laakiin gadaashaada markaad soo fiirso magaalooyinkii kaa dambeeyey laleeyahay hadda qaar bay ciidanku dib uga gurteen, dabcan kuma faraxsanid sargaal ahaan bay ila tahay.
Walaal, magaalooyin hadda gaar si gaara looga gurto ma jirto. Waxyaaba yaryar oo strategic retreat waa dhacday oo si tartiiba gadaal looga baxay, laakiin dhibaato iyo dhagar cadowga lala damacsan yahay ah oo anaga aanan ahayn inaan wada banaynay difaacyadii ugu waaweynaay oo aysan jirin. Wararkaasna warar been abuura waaye.
Waay, hadalka ugu dambeeya aan ku siiyo fariinta aad u dirayso dadka deegaanka, ciidankaaga iyo hoggaanka dowladda.
Waxaan rabaa horta si gaar inaan ula hadlo bulshada kasoo jeeda aagagaas Ceelbuur ee qaba dadka deegaanka dhulkaas kasoo jeeda, qoladay rabaan ha ahaadaan. Horta waxaa ogaahaysiin bulshadaas 15 sano ayaa la haystay. Qof walba oo u dhashay deegaankaas, ama Xamar ha joogo ama diaspora ha ahaado, dibadda ha jiro ama ha ku sugnaado aagaas aan hadda ka howlgelayno, horta waxaa ku saaran waajib gaar. Saacadan la taagan yahay waxaa la dhibaateynaa waa shacabka Soomaaliyeed, oo walaasha waa walaalka, waa in adeerka, waa in abtiga. Waajibka keliya ma saarna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagaa rabaa shaksiyan adiga inaad mas-uuliyad saarto. Waajibka ma saarna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka keliya Soomaaliya. Waajibka ma saarna saraakiisha iyo ciidanka keliya. Waajibaadka adinka ayay saaran yihiin. Qofkii samey kara abaabul ciidan, qofkii samey kara, qof walba inuu is abaabulo ayaa la dhulkaas dhul ay nimankaan dhibaateeyeen waaye. Dadkaasi gurmad degdega ayay u baahan yihiin. Gurmadka degdega laakiin waxaa ka horeeya dadka deegaankaas ku nool sharafkooda iyo magacooda inay difaacdaan. Waxaa la rabaa marka inaad banaanada usoo baxdaan oo aad abaabul gashaan, kuwa Xamar jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga. Dagaalka socdo yaa la siyaasadayn. Qoryihiina qaata. Qoryaha markaa wadatiin adinkaba waa isku wada jirteen oo qabiil hebel ah ceel iga dhacay iyo baraag iga dhacba waa dhihi jirteen. Damiir xumo yeenayna ku dhicin. Deegaanadiina iskuulaad ma laha, waxbarasho ma laha gaara, caafimaad ma laha, adeegyada bulshada ma laha. 15 sana in haysteen, waxay inku soo kordhiyeen ma laha. Waa ujeedin walaalayaalow, iska difaaca, ciidamada garab siiya. Awood ciidan annagaa idin hayna oo nimankaana inaynan kusoo laaban annaga aan ka ballan qaadayna. Niman yahow, iska difaaca cadowga, ciidankana garabkiisa noqda. Nin walbo meesha joogta joog.